War heedhe, halkii aan Cabdiraxmaan Ciro dowladda ugu dhiibay dee may ahayn Dhulbahante dhexdiisa, may ahayn dee Gooja Cadde, may ahayn dee halkaas. Inaadeer, waxaanu ugu dhiibnay Oog iyo ilaa meeshii yareedee, maxaa la dhihi jiray, halkaas Samaroontu joogtay. Intiina waa noo nabad, intiina waa noo nabad, sharaf baanu ku joognaa, waanu degannahay. Dhegayso, halkii baanu joognaa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ereryanayo, munaafaqa cararayow, nacnacdaada badanow, inaadeer ma soconayso. War wixiina ilaashada. Isaaqow, Ilaahayna Ilaahay idinma nicina, ummaddii baa idin nacday. Kaa yaree hadda idin dhaqdhaqaaqaya ee nabadiinna ilaalinaya ee Cabdi iskaga daba fayla, daba socda. Gaal hadduu idin geeyo un diida, diinta hadduu idinka saaro un diida. Intaa kale kan dhaama ma helaysaan. Qof iska degan oo nabad ka shaqaynaya oo haddii la caayo, haddii la maago, cidna aan la xidhayn. Ma arag ba ilaa hadda gabadhna laga xidho Isaaqa, ama wiil Isaaqoo la xidhay, ama mid calan buluuga sitoo tagoo laga daba tegay. Wallahi baanaan arag. Dadkii ugu darnaa ayaa jooga, kuwii ugu xumaa Soomaaliya usoo shaqeeyey baa wada fadhiya, balaayadii oo dhan baa fadhida. Ilaadeer, ku ekaada Cabdiraxmaankiina,